Iyo Siciid Hartiyeed, qolooyinkaan dariska nahay ee aan wada leeyahay la helo sida tan waktiga iyo Muuse Biixi baa yidhi. Saakase wax laga wada hadlaa dhexdeenna ma yaallo, oo annaguna saaka dad idin odhanaya ma nihin waar xad iyo xuduud baa lasoo xidhaya. Kuwii naga horreeyey baa ku lugo'ay, annaguna gaasta dhacday ma lugo'ay, annaguna gaasta dhacday maanaan cabbin caqliyan iyo sharciyanba. Waxa halkaa yaallaa waa wada hadal, waxa halkaa yaallaa waxa weeye nabadgelyo, waxa halkaa yaallaa waa in ganacsiga laysu furo, waxa halkaa yaallaa waa waxay Habar Jeclo wado oo dagaalka iyadu hogaaminaysay, saakana nabadgelyada iyadu hogaaminaysa. Iyadaanu ku raacaynaa, Habar Jeclaanu calanka cad ku raacaynaa. Shalayna aanu waxa weeye kula talinaynay, saakana aanu leenahay naga horeeyo calanka cad iyo nabadgelyada iyo waqooyinimada ka shaqeeya oo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya. Waanaanu soo dhaweynaynaa in waxa weeye beelweynta Habar Jeclo ay sidaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow uu tilmaamay in nabadgelyada iyo walaaltinimada laga shaqeeyo oo arrintaa la furo. Hartina ha ogaado, war waxaanu idin leenahay wixii kaadhadhaa hayseen gaadhi noo soo saara, aanu doorashada ku yara qurxin aanu ku macaanaynay. Dee maxaa heestii baad idiin baxaysa anba baxayo socodka inaan eebay ku qadin. Dee annaga waxaanu idin leenahay eebay idinkuma qadiyo qasrigaa yara dhisateen iyo dowladdiinna iyo khaatumadiinna iyo hawlihiinna iyo nabadgelyadiinnaasna faataxadaanu idinku soo maraynaa in Ilaahay mid barakaysan idinka dhigo oo mid khayrla idinka dhigo. Xaqaana idiin hiliyo, wuxuu idinku hiliyey dee xaqdarradu ma guulaysato. Waataanu aaminsanay, waataanu imikadan caddaynayno, waataanu shalay tola caddaynaynay, waataanu darraad caddaynaynay. Cali Khaliif Galaydh baa in badan hadlay, waa la dhegaysan waayey. Annagaa in badan hadalnay oo gobolka dhibaatada ka jirta ka hadalnay, waa la dhegaysan waayey. Markii dambena waxay usoo diyaar garowdeen Dhulbahanta isku tashada, wadatashigiina wuxuu noqday dowlad Khaatuma la yidhaha, kiina iyayna dagaal ka Muuse Biixi iska difaacdaan, kiina waa iska difaacdeen. Midse annaga aanu idiin sheegno, walaalayaal, kaadha nooma haysaan oo nooma codaynaysaan saaka, miyaa kuwii soo gelaysaan? Maya weeye. Annagu saaka waxaan u baahannahay inaanu kursiga gacanta ku qabanno. Hadafkaa lahaydeen mid lamida ayaanu leenahay oo ah in Garxajis isku tashada oo cid ay wax kaga xidhan yihiinna saaka weydiista oo kursi iyo cod iyo dadka intii aanu xukumaynay inaanu nidhahno waryaalaheen isu kaalaya wixii Muuse baabiyey mooyaane dadka inta kale. Waanu jeclayn inaad nala joogtaan, laakiin waktigaa saamixi waayiye Muuse Biixi. Waanu jeclayn waqooyi walaalaa, laakiin waktiga iyo Muuse Biixi baa iyo calan cas baa saamixi weyday. Waanu jeclayn Somaliland oo mida oo dadku wada qoslayo oo ganacsigu isdhex socdo oo wax weeye koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, laakiin waktiga iyo ina Biixiyo calan cas baa saamixi waayey. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Waktigaas sidaa yidhi. Waxaanu se idin leenahay dee wargeeli uu isugu keen jiray, wiinu inoo kala jiray, cadaaladduna way isugu keen jirtay, caawana way isugu keen jirtay, idinkoo Khaatuma iyo annagoo Somaliland waa isugu keen jiraan. Cadaaladdu waatuu Ilahay kitaabka ku qoray: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Midna waanu leenno, waxaan leenahay warabaalka noo soo celiyo, kaadharkii Ra'ilas Caanood yaalla intaas ku soo xidhaa, bal gaari noo soo saara oo Sacad Yuniska noogu dhiiba. Intaana Alcadaala idin soo faraya. Qof kastoo caqlilana waxaan kula talinaya hadalkaa waxba ma yaallaa. Horaan idinku sheegay, Soomaaliya iyo Somaliland way kala adkaadeen, Khaatumo iyo Somalilandna way kala adkaadeen. Anigu ma odhan, waktigaa yidhi. Markay ummaddu kala adkaatana nabadgelyo iyo wadahadal mooyaane wax kaloo uga banaani ma jirto. Reconciliation iyo wadahadal. Wadahadalkaasina geyi Soomaaliyeedba maahe. Somaliland iyo Soomaaliya Addis Ababa ku wada hadlaan sidooda caadada u ahayd. Somaliland iyo Khaatumana Addis Ababa ha ku wada hadlaan sidaa caadada u ahayd, wixii laga wada hadlayaba. Halkaasna intaasaa saaran. Qolooyinka Dhulbaantana Garxajis Khaatumo mu ahayn walaalaya, midhkaa ku khaldamina. Laascaanoodna nalagama xukumaynin oo maanaan ahayn de anagu Khaatumo State, Daarood Ismaaciilna maanaan ahayn. Marka intaa waxaan uga jeedaa kursi doon baanu ahay. Beel Garxajis la yidhaahdaa maana la yidhaahdaa, G36 baanu nahay. Cadaaladda iyo gunnimada la col baanu nahay, dulmigana la col baanu nahay. Haddaba maqlaysaan, ninka laga gardaran yahay codkiisa toos baanu ugu sheegnaa. Marka la kala guulaysto guusha dadka waanu u qirnaa. Haddaba maqlaysaan, marka laydinka gardaran yahay gardarrada waanu idiin qiraynaa oo waa idinku jawaabaynaa oo ka daayaanu leenahay. Haddaba maqlaysaan, marka la kala tago ee aad gumay soo fadhiisataanna war wax lagaga noqdaa meeshaa ma jiro aan ahayn wadahadal. Wadahadalna diimahoo dhan baa furay. Wixii la doonaha lagu wada hadle, in la wada hadlo diimahoo dhan ayaa furay. Marka ninka Lascaanood ka sheekeeya, iyagu hadday kasoo sheekeeyaanna filin dhammaaday bay tigidh u goosteen. Kuwa waqooyiga jooga ee fadhiyaana hadday Laascaanood dambe ka sheekeeyaan filin dhammaaday ayay tigidh u goosteen. Filinkaasi waa the end. Hadda canjaladaha qaar baa dhanka kale loo rogi jiray, dhan loo roga ma laha. Haddaba maqlaysa, waa dhammaaday.
Waa canjaladii fideogu laydiin shidi jireen, dhan kale loo roga lahayn. Waa maqlaysaan, wuu dhammaaday filankaas. Xaggoodana waa inuu ka dhammaado. Qolooyinka Hartiyad iyo Daarood Ismaaciil ay danahooda raacdaan. Xaggeennana waa ka dhammaaday. Muuse xifir xifirtamaya waa ka dhammaatay. Calan cas waa ka dhammaatay. Haddaba maqlaysaan, kuwii nabadda shalay doonayeyna saakoo lagu kala rawaxay dee inay colaad doonaan waaba caqli daro. Haddii uu yimaado Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, wadahadal unbaa furan. Colaad horaa loo tijaabiyey, caqliyadeennuna tilmaami mayso. Garaxjisweyne damiirkiisa, gobonimadiisa, saldanadiisa iyo garaadkiisuna tilmaami maayo colaad caqli daraa oo kayru sharciya, wiil iyo abtigii iyo madfac iyo dhimasho. Caqliyadaasina inaguma jirto. Runtiina dee kuwa waxbaabiyey inaguma nihin. Marka halkaa nabad baynu haynaa, reconciliation baynu haynaa, wadahadalkii Soomaaliya in la furaynu haynaa, kii Laascaanood in la furaynu haynaa, ka Geeska Africa in la furaynu haynaa, iqtisaadka iyo wada socodka, diblomaasiyad iyo nabad baynu u haynaa Geeska Africa, oynu Jabuuti u haynaa, aynu Soomaaliya u haynaa, aynu Puntland u haynaayo, aynu Laascaanood iyo Khaatumo State u haynaayo, aynu Somali State u haynaayo. Meel walba nabad iyo gogol baynu u haynaa. Wixii nabad iyo gogol lagu waayana lagu heli maayo colaad. Waa fahamtay baan u malaynaya. Pointigaasina waa fundamental principleka inagu aynu aaminsannahay. Dalkaynu xukumayno Soomaaliya lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Somaliland ee aynu doonayno kursiga aynu one way ticketka u goosano. Somaliland saaka Lascaanood kuma jirto, deegaanada Hartiyeed ee Daarood Ismaaciilna saaka kuma jiraan. Waxaa yidhi qoladii deegaanka lahayd iyo ninkii dulmiga la doontay ee ina Biixi ayaa sida tan u dhigay: Somaliland inta soo hadha ayaa nolol inooga baahan oo burbursan haddii aynu dalka gacanta ku qabanno. Taasina taa weeyaan. Xeerkana waa la ansixinayaa, wax hor istaagi karaa maba jirto. Haddaa maqlaysaa, ciidan hor istaagaya oo hor istaagayaa ma jirto, lacag iyo qarash hor istaagayaa ma jirto, awood iyo capacity hor istaagaysa xeerarkan in la ansixiyo, heshiiska la fuliyaa maba jirto. Midna aan idiin sheego, dalku waa saddexdaa quwadood. Quwad baa xukuntay oo labadii kale kala xukuntay. Haddaba maqlaysaa, iyaduna inay ku qaawanaato taariikh nabara ayay noqonaysaa oo Sheekh Saxaaqiyadda dib cid erge gelaysa taariikhda aan lagu arag. Marka taa Habar Jeclo raalli kama aha. Midhkaan idiin qiro oo aan idin siiyo, qolo walba waxaanay la qayn bay u dhiibtay. Taasna dantii Habar Jeclaa gashay, dantii Somaliland baa gashay, danteennaa gashay oo kursigiibaa galay oo isasaar baynu hellay. Dantii Muusaa gashay oo wuxuu la dhimanayay Somaliland, oo isagu siyaasaddiisu way dhimatay, iyana way dhimanaysay oo waa lagu dul xabaalay. Oo anigaa idinku yihi Cire iyo Caddi Guda isu qabtay inay bamgareeyaan oo ay oxygen ku rakibaan. Haddaba kursigii waynu qabanaynaa, inta quruxaynu ku qabanno. Ma reer dal burbura iska dul fadhiistay baynu noqonaynaa, mise waa laynoo codeeyo codkeenna aynu kusoo baxno dimuquraadiyad iyo buuggeenna iyo kartideenna? Markaa labadii habeenee ugu dambeeyey intaan idin lahaa idin fahansiinayay, jaalayaal, waxa weeye aynu baasha iska qurxinoon hanoo codeeya. Laakiin 9-ka subaxnimo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa madaxweyne. Midhkaana anigaa idinku idhi, beenna ma sheego. 2017 baan idinku idhi Muuse iyo Somaliland way israaceen, way israacayaan, way israaceen. Ama Cire iyo Caddagude ka soo dhexgel mise inay israaceen maalintii dhaweytoole way israaceen. Somalilandta saakana oxygen baa ku socdaa, Caddaguda ku rakibay oo ina Ciro ku rakibay oo Garxajis ku rakibay, isla Garxajiska laga cabanaya oxygeenta ku rakibay. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclena badbaadiba iyana tiriyo oxygen bay la soo cararto, haantay lahayd, inaguna tuumbadaynu lahayd. Habar Jeclo danteeday ugu rakibatay, Muusena waayihiis iyo dantiisa u aqbalay, inaguna danteenna oo kursi doona ayaynu tuumbadii iyo oxygeenta ugu xidhannaa saynu ku rakibna. Saddexdii danood baa is helay. Muuse dee kafan baa lasoo iibinayay, isaga iyo Somalilandba lagu wada xabaalayo. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana Gooja Caddana colaad baa uga dhimatay, gudihiina dal bay ku weyday, salli meel ay dhigato oo nabaday weyday. Somalilandna farahay ka baxda oo taa Muuse raacaysay, iyana waxbay xukuntay. Garxajisna kursi uu 32 sano sugaayey ayuunbaa subax qudhaata layidhi iyadiyo Muusena waa laysku aasay. Dalkana afarta koona oo colaad baa ka socotaa. Badweynta iska xijiyo oo la dabaala caasha ah. Isna waa kii dee buurtaynimada ka soo dejiyey, waa kii oxygeenta soo qaatay.
Waa kii ku waashay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, maanta laga bilaabo qofkii wax sameeya ha la qabto. War dalkaan u baqay, soo maqlaysaan? Dalka umaynaan baqana, kursigaynu u baqanay aynu 32-ka sano sugaynay. Dalka waxaynu ugu baqanaynaa waa doorkeennii aynu xukumaynay. Haddaba fahamteen? Marka in fact fundamental principleka Somalilanta aynu saaka dhex fadhinaa waa taa. Saddexdaa danood ayaa meesha ku kulmay. Muuse wuxuu taa istaagay military la'aan, ciidan la'aan, RRU la'aan, Habar Jeclo la'aan, Garxajisoo bannaanka ka fadhiya, Gooja Caddoo la waayey, beesha caalamkoo bannaanka ka istaagtay, isla Habar Awashiyo qayla ku dhufatoo tiri Gacan Libaaxna way fadhidaa, halkaana waa lagu jabay, qayla dhaan waa waray. Dhinacu eegaba waxaa la yidhi waa masiibo, tsunami. Saa la yidhi dhulgariir baa ku kacay, saa la baddina way fatahda, saa la tsunamiguna uu ku dhuftay, saa la yidhi earthquakena wuu raacay, saa la yidhi daarihiina way dumeen, saa la yidhi dadkina dabadday kuu jiifaan. Waa masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo. Muusena markaasuu yidhi muxuu ku daraa? Halku wax ka qaban? Ma dadkii dabadda jiifo qabanaya? Ma daarihiibuu dib u dhisaya? Ma biyaha iyo badweyntuu kala dhaaminaya? Ma leydhkiiyo kahrabada damay buu dib u shidaya? Halkuu wax ka qabtaa? Waa sunaani rabbaaniye taa weeye. Haddaba maqlaysaa, Habar Jecladii xukuntay oo Ceel Afweyn dagaal ku qaadaysaa iyo Garxajiskii shalay buurta ka soo degay oo Cali Saahid iyo Ceel Afweyn isku laynaya, midna Muuse wax kama gelin. Haddaba maqlaysaa, wuxuu kusii istaadha mooyaane oo kusii tuuro, inuu dab ka dhex shido israahda bal wax ka dhex faayid oo wax ka dhexel mooyaane, wax ugu dhex jiraa ma jiro. Dowlad ka hadlaysaana ma jirto oo dowladdu dee wasaaradda amuraha gudaha ina Kaahin baa ka mas-uulaa. Daadar barigaas u ordayo, gaari bullet proof ku jira ha hardee militariga.